Xiisadda magaalada Boorama ayaa waxa ay u muuqataa mid marba marka ka dambaysa ka sii daraysa, iyadoo ay xoogeysteen dibadbaxyada rabshadaha wata ee halkaasi ka soconaya. Dadka shacabka ah ee dibadbaxyada dhigaya ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan xukunka Somaliland, waxayna sheegayeen inay doonayaan in ay noqdaan dad gooni u taagan, arrintaasi oo caqabad weyn ku ah ee siyaasadda Somaliland. Haddaba waxaa sidoo kale lasoo wariyey in maanta ay dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo markaasi looga soo horjeeday Somaliland. Sidoo kale waxaa jiray in ciidamada Somaliland iyaguna ay rasaas la dhaceen dadka shacabka ah ee ku sugnaa halkaas ee dibadbaxyada dhigayay, waxaana rasaastaasi ay sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, taasi oo soo gaartay dadkii dibadbaxa dhigayey, waana midda carada kusii xoojisay dadka shacabka ah ee halkaasi dibadbaxyada ka wada. Xaaladda magaalada Boorama waa ay adag tahay, waxaana weli markaasi xidhan waddooyinka iyo isku socodka, iyadoo dadku ay gubayaan taayiro, sidoo kalena ay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn. Magaalada Boorama waxaa maanta gaaray odayaal dhaqan oo ka yimid magaalada Hargeysa, kuwaas oo xitaa la sheegay in jidka loo galay islamarkaasina la weeraray, waxaana halkaasi looga dilay askar ilaalo u ahayd odayaashaasi dhaqanka ee ka yimid Hargeysa. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in wax weliba la xalliyo, islamarkaasina xaaladda la qaboojiyo, laakiinse dadka shacabka ah ee reer Awdal ayaa arrintaasi dhagaha ka furaystay, waxayna u muuqdaan kuwa aanan marnaba dhegaysanaynin baaqyada ka imaanaya dhinaca iyo odayaasha iyo sidoo kale xitaa xukuumadda. Waxay ku andacoonayaan dadka shacabka ah in dhiiggooda la daadiyey, arrintaasina ay tahay mid markaasi aysan marnaba u qalmin. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isku dayaya in xiisaddan uu damiyo ayaa waxa uu hadlay maanta mar kale, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro uu hadlayo laba jeer 24 sac gudahood, taas oo ka dhigan in arrintu ay aad markaasi u taabatay, loona sheegay in gobol kale oo muhiima Somaliland ay luminayso haddii arrintani aanan wax laga qabanin. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo shir jaraa'id maanta mar kale qabtay in la joojiyey bandhigga Xeer Ciise, kaas oo ahaa barnaamijkii markii horeba dhibaatada keenay ee ay ka dibadbaxayeen dadka reer Awdal, gaar ahaan kuwa Boorama. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in uu isaga oo eegaya maslaxadda guud darteed uu baajiyey qabashada bandhiggan si looga hortago in rabshaduhu ay markaasi sii socdaan. Maanta waxa aan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise aniga oo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummaddayda, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Waxaa kale oo uu fariin u diray shacabka reer Awdal, isagoo ugu baaqay in ay deganaan muujiyaan si loo ilaaliyo xasiloonnida guud. Waxa uu yidhi: dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan ugu baaqayaa nabad. Sidoo kale waxaan ka dalbanayaa in ay dareenkooda xakameeyaan. Ciidamada ammaanka ayuu faray in ay sugaan ammaanka, islamarkaasina ay yareeyaan khasaaraha. Rabshadaha Boorama oo soo bilowday ee maalin ka hor kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in ay fasaxday bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Zaylac ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 15 ruux, halkay ku dhaawacmeen ku dhowaad 100 qof. Xiisadda ayaa waxay ka dhalatay fasaxa bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Zaylac, kaas oo beelaha Gudubiirsi u arkaan mid looga sheeganayo dhulkooda, halka beesha Ciise ay arrintaani iyadu u qabsanayso inay ku soo bandhigto xeerarka ay beeshaasi leedahay, waana halka ay sheekadu ka bilaabatay, islamarkaasina keentay in ilaa iyo haatan ay dhibaatadu halkaasi soo gaarto. Si guud ee magaalada xaaladeedu waa ay kacsan tahay, isbitaalada dhanna waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada. Waxaa lasoo wariyey xitaa in cisbitaaladu ay qaadi waayeen ee dhaawacyada, iyada oo daawooyin badan ay dalbanayaan dadka dhakhaatiirta ah ee halkaasi ku sugan. Isla wararkan intaanan ka bixin, dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta war-saxaafadeed ayay soo saartay, waxa ayna dalbatay in xiisadda Boorama la dejiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa warqad ay soo saartay maanta waxay fariin u dirtay Somaliland iyo weliba sidoo kale shacabka reer Awdal. Wasaaraddu waxa ay fartay Somaliland in ay joojiso caburinta iyo tacadiga ay ku hayso dadka shacabka, islamarkaasina ay joojiso xabadaha iyo rasaasta lagu ridayo dadkaas. Waxay fariin u dirtay sidoo kale dadka shacabka ah oo ay ka dalbatay in ay ka qayb qaataan sidii xaaladda loo dejin lahaa. Odayaasha ee dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ayay sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ka dalbatay in ay iyaguna laba jibaaraan dadaalada ku aadan sidii xaaladda markaasi loo qaboojin lahaa, islamarkaasina Somaliland si gaar ah gobolkaasi Awdal uu u noqon lahaa mid markaasi dega. Dhinacooda Somaliland iyaguna warqad ay soo saareen waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda Muqdisho in ay iyadu hurinayso oo ay kaalin weyn ka qaadanayso.
sidii ay gobolkaas u noqon lahaayeen gobol xiisado ay ka taagan yihiin iyo dagaallo, taas oo ay u arkaan, sida Somaliland ay sheegtay, mid markaa guul u ah ama ay u arkaan in ay ku dhabarjabin karaan Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in arrintaasi marnaba aysan iyadu wax dhib ah u arki doonin, laakiinse ay la socoto oo xukuumadda Muqdisho ay hurinayso. Weliba waxa ay sheegeen in xildhibaano waqooyi ka soo jeeda ay xiisadaasi si weyn u sii hurinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la xasuustaa in ay taageertay oo ay hadda maamul u aqoonsatay buuxa maamulka Waqooyi Bari oo markii hore ka soo farcamay ama ka soo jabay Somaliland kadib dagaallo adag ee ay markaasi wada galeen dhinacyadaasi. Wagaag, wixii arrimahan kusoo korra wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna ayaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey. Markaana siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku bahoobay madasha samata bixinta ayaa halis weyn ay ku jiraan in ay sii wada jiraan, waxaana lagu soo warramayaa in kala shaki iyo kala jab ama kala qaybsanaan weyn laga dareemayo. Sida wararkeenii hore aad ku daawateen, madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa la doonayaa inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo, laakiin xubno ka tirsan madasha mucaaradka ayaa diidan arrintaasi. Sababta ay u diidan yihiin qaarkood waa in ay si gaara isku hayaan Farmaajo, waxaana laga xusi karaa shakhsiyaadkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo saacadihii lasoo dhaafay kulmay ayaa la filayaa waxyaabihii ay ka soo wada hadleen in Sheekh Shariif uu kulan hadda soconayo ugu sharaxo siyaasiyiinta mucaaradka. Lamana oga waxa ka soo bixi kara, waxaase loo badinayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur marnaba uusan aqbali karin arrintaas, islamarkaasina uu isaga baxayo madashaas, sidoo kalena fashil uu noqon karo shirka Kismaayo ee la doonayo in 10-ka bishan uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee maamulka ee Jubbaland. Arrintan ayaa ku soo korortay mucaaradka, waxaanan la garanaynin ama aanan la ogeyn sida ay u maarayn doonaan. Ma waxa ay heshiis kala dhex dhigi doonaan Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mise waxaa laga tanaasuli doonaa Farmaajo, mise waxaa laga tanaasuli doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Yaa muhiima haddii markaasi lagu guuldaraysto in labadooda la heshiisiiyo, kadibna si wada jir ah ay u tagaan magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eedo badan ka tirsanaya madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo ay ugu weyn tahay in uu gurigiisa ku weeraray. Ugu dambayntiina, baarlamaanka Soomaaliya maanta xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka ayaa isku dhex feeray, xildhibaanadaas oo ka soo jeeda gobollada waqooyi. Xildhibaanadan ayaa ka soo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon ee xiisaddu ay hadda kaga taagan tahay gobollada Awdal iyo Zalal. Xildhibaanadan ayaa mid ka mid ah oo beesha Samaroon ah waxa uu waday ajende uu ku doonayey in ajendaha baarlamaanka maanta lagu daro xiisadda Boorama, halka xildhibaanka kale ee Ciise ka soo jeeda uu arrintaasi diidanaa. Kadibna markii ay isfahmi waayeen oo dhinaca afka ay iska fahmi waayeen, waxa ay iskula tageen gacmaha, kadibna halkaas ayay isku feereen, weliba si toos ah oo laga daawanayey shaashadaha. Arrintan ayaa foolxumo iyo ceeb ku noqotay Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowr jeer hore ay ka dhex dhaceen in xildhibaanadu ay markaasi isku gacan qaadaan. Guud ahaan, saaxib yaal, wararkeena waa inaga intaa. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and Scholarship oo aad horay uga bara.